Imise mar ayaa laga yaabaa inaad maqashay mustalaxa ama kelmadda Nobel, ha ahaato jaa'isada Nobelka ee dhanka kimistariga, dhanka fisigiska ama jaa'isada Nobelka ee nabadda? Laakiin hore ma u dhacday inaad maqashay mustalaxa isagoo ah Terrorism Nobel Prize ama Nobel Prize uu qaadanayo oo la siinayo qofka argagixisada? Muuqaalkan ayaan ku arki doonaa arrinkan. Intaynaan u gudagelin mawduucan, ha iloobin inaad like saarto muuqaalka. Mahadsanid. Haddaynu ugu horreyn ku bilowna ninkii sameeyey jaa'isada Nobel iyo sababtii loo sameeyey. Ninkii sameeyey jaa'isada Nobel wuxuu ahaa nin caalin kimistariya oo Swedish ah. Wuxuu dhashay ninkani 21-kii bishii Oktoobar sanadkii 1833-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden. Alfred wuxuu ahaa mar walba mid ku fikira oo u fiirsada shaqaalaha qoda buuraha iyo godadka laga soo saaro macdanta iyo wixii la mid ah, iyo sidoo kale dadka ka shaqeeya qodista ama kala jeexista dhagaxaanta. Dhammaan shaqaalahana waxay ahaayeen wakhtigaas qaar ku shaqeeya keliya gacmahooda. Wuxuu ku fikiray ninkan inuu soo saaro waddadii ugu fududayn lahaa shaqaalahan shaqadooda, wuxuuna ku fikiray inuu sameeyo shay lagu qodo buuraha iyo dhulka si fudud oo ka dhib yaraynaysa bini'aadamka dadaalkii iyo daalkii badnaa ay bixinayeen. Markanna waxaa kusoo dhacday fikradda inuu ikhtiraco wax loo yaqaano danamadka. Dabcan qarxiyaha danamadku waa mid ka mid a waxyaabaha wax lagu qarxiyo kuwooda ugu caansan. Sanadkii 1867-dii ayuu kasoo muuqday ikhtiraacii danamadku adduunka, waxaana la bilaabay in lagu isticmaalo sidii loogu talagalay in lagu qodo buuraha iyo godadka. Sidoo kalena waxaa isticmaalay shirkadaha dhismayaasha iyo shirkadaha waaweyn. Dabcan ikhtiraacan kadibna wuxuu noqday Alfred Nobel maalqabeen, sababtoo ah dhammaan shirkadihii waxay bilaabeen inay adeegsadaan oo ay ka gataan ikhtiraacan uu sameeyey isagu, gaar ahaan shirkadihii dhismaha uu adeegsan jiray inay ku burburiyaan gebi ahaanba dhismayaasha waaweyn, iyo sidoo kale shirkadihii macdanta oo iyaguna ku dumin jiray buuraha iyo godadka. Ilaa Alfred uu ku dhiiriday inuu ka sameeyo qaybo badan oo shirkadiisa ka mid a daafaha adduunka. Sidaa darteedna wuxuu awooday Alfred Nobel inuu ku kasbado ikhtiraaciisan maal badan. Ikhtiraacan oo ahaa run ahaantii mid aad u xooggan oo awood u leh inuu mar kaliya dhulka la simo buur dhan oo taagan. Ugu horrayntii wuxuu ahaa qorshaha Alfred inuu ku caawiyo ikhtiraacan dadka ama shaqaalaha aadka ugu dhibay shaqooyinkooda. Hadafkiisuna wuxuu ahaa mid bini'aadanimo oo wuxuu doonayay inuu ka kaafiyo insaanka daalka iyo juhdigan badan. Laakiin dabcan insaanka waxaa iskaga abuuran qayb sharka farta qofka. Waxa dhacday in dowladihii ay arkeen awoodda uu leeyahay ikhtiraacani, awoodda danimeedka ee aadka u xooggan. Intaa kadibna way fikireen, waxayna ku fikireen inay u adeegsadaan dagaalada iyo inay ku baabiyaan ciidanka cadowgooda. Sidaasna waa sida dhacday oo wax la bilaabay in danimadkii loo adeegsado dagaalada. Natiijadiisiina waxay noqotay malaayiin dhimasho iyo dhaawaca, waxaana lagu xardhay Alfred magaciisii dilka iyo baabiinta dadka, ilaa lagu naanaysay midkii ka ganacsan jiray dhimashada. Taariikhdu markay ahayd 1888-dii waxaa dhintay Ludvig Nobel oo ahaa Alfred Nobel walaalkii. Markii uu warkii soo gaadhay saxaafaddiina, waxay aamineen in qofkan dhintay uu yahay Alfred Nobel laftiisii. Waxaana dhacday in joornaaladii iyo saxaafaddii oo dhan lagu qoray warkaas. Waxa lagu daabacay boggii koowaad ee joornaalka, waxaana ciwaan looga dhigay "Waxa dhintay kii ka ganacsanayay dhimashada, Doctor Alfred Nobel, midkii ka sameeyey maal badan, isagoo helay waddooyin uu ku layn karo dad badan wakhtiga ugu dhaqsaa badan. Wuxuu dhintay shalay." Sidan ayuu ahaa ciwaankii ku qornaa joornaalka maalintaas. Sidaan hore idinku sheegayna, waxay u malaynayeen saxaafaddu in Alfred uu yahay midka dhintay, iyadoo dhab ahaantii qofka dhintay uu ahaa walaalkii. Alfred isagoo ahaa mid akhriyaya joornaalkii maalintaas, waxa ishiisii ku dhacday warkan, wuxuuna ku kalsoomay qoraaladan aadka u xun ee ku faraxsan kuna jeesjeesaya dhimashadiisa. Dabcan wakhtigaasna wuxuu dareemay murugo aad u daran, sababtoo siduu sheegayay maadaama uu abuuray halabuurkan inuu ku caawiyo dadka oo aanay ujeeddadiisu ahayn in lagu gumaado dadka. Wuxuu ahaa Alfred muddo mid fadhiya keliga oo la sheekaysanaya naftiisa, kana fikiraya kadib wixii dhici lahaa dhimashadiisa, sidoo kalena ka fikiraya in marka uu dhinto magaciisa lagu xasuusan doono dhimashada iyo dagaalada. Wuxuuna ku fikiraya inuu sameeyo arrin kale oo bedela gebi ahaanba suncaddan xun ee uu samaystay markii hore. Waxaana kusoo dhacay maskaxdiisa fikrad ahayd in 94% maalkiisa uu shaqaystay inuu ku asaasi doono shan jaa'isadood, jaa'isadahana la siin doono qofka adduunka kusoo kordhiya cilmi ama nabad. Shantan jaa'isadood oo ah jaa'isada Nobelka ee dhanka kimistariga, jaa'isada Nobelka ee dhanka fisigiska, dhanka caafimaadka, dhanka suugaanta iyo dhanka nabadda. Jaa'isadan ugu dambaysa aan sheegnay oo ah midda nabaddana, waxaa loogu talagalay in la siiyo oo la guddoonsiiyo dadka ama qofka ka geysta shaqo weyn dhanka nabadda adduunka. Ha ka shaqeeyo qofkani nabad u dhaxaysa adduunka oo dhan, ama nabad u dhaxaysa dowladaha, ama ha ka shaqeeyo nabad u dhaxaysa goobo ama meelo gaara. Iminkana waxaan soo gaarnay halkii ugu muhiimsanayd ee uu ka hadlayay muuqaalkeennu. Arrinta musiibada waxay tahay, jaa'isadan waxaa loogu talagalay in la guddoonsiiyo dadka ka shaqeeya nabadda, laakiin waxa dhacday in jaa'isadan la guddoonsiiyey dad ka mid a dadkii ugu dhiigii cabsanaa ee soo maray taariikhda, oo weliba ilaa maanta ay qaarkood nool yihiin iyagoo haysta jaa'isadan. Waxaa laga yaabaa inaad rumaysan weydo waxaanan sheegayo, laakiin waad arki doontaa. Qofka koowaad aan ku bilowbaynaa waa Aung San Suu Kyi oo ah gabadha la taliyaha ee dowladda Myanmar.
Heerkan ama title-kanna gudaha dalka Myanmar wuxuu u dhigmaa ra'iisul wasaare. Macnaha gabadhan waxay ka tahay dowladda Myanmar ra'iisul wasaare oo kale, waxayna ku jirtaa meesha ugu sarreysa ee dowladda. Aung San waxay ku guulaysatay jaa'isadda Nobelka ee nabadda sanadkii 1991-dii, laakiin arrinka la yaab kale wuxuu yahay gabadhan ciidankeeda iyo xukuumaddeeduba waxay wadaan ilaa wakhtigan aan joogno mid ka mid a dhibaatooyinka dadka loo geysta mideeda ugu xun. Dhibaatooyinka ka socda dalka Myanmar waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay dhibaatooyinkii ugu xumaa ee ka dhacay adduunka qarnigan 21aad, waana dhibaatada lagu hayo muslimiinta Rohingya ee dega halkaas. Marwadan lagu magacaabo Aung San waxay indhaheeda ku arkaysaa falalkan xunxun ay u geysanayaan ciidankeeda muslimiintan, kamana dhahayso wax hadal hal kelmadan ha ahaatee. Dhibaatooyinkan oo ay ka mid yihiin gubniinka iyo dilalka iyo kufsiga lagu wado muslimiintaas. Dadka qaarna waxay sheegaan in gudaha dalkan aanay macquul ahayn inay ciidankiisu fuliyaan hawl ilaa iyagoo amar ka haysta xukuumadda sare mooyaane. Waxa dhacay markii la arkay waxay samaynaysaa gabadhani inuu kala noqdo ururka Amnesty International jaa'isadii ay siiyeen ee Ambassador of Confidence, oo iyaduna ahayd jaa'isad hore loo guddoonsiiyey gabadhan. Laakiin sanadkii 2017-kii waxaa lasoo bandhigay bandhig lagaga celinayo jaa'isadda Nobel Prize-ta gabadhan xoojinaysa falalka argagixiso ay ku kacayaan ciidankeedu. Waxaana ku dhacay bandhigan wax ka badan 300 oo saxiix oo lagu xoojinayo in lagaga celiyay gabadhan jaa'isadda Nobelta ee nabadda. Hagaag, haddaba maxay tahay falcelinta ay bixisay lajnada Norwejiyaanka ay bixisay jaa'isadan? Wuxuu sheegay maamulaha lajnada Nobel Peace Prize maalintii taariikhdu ahayd 6dii bishii Sebtembar sanadkii 2017-kii, wuxuu sheegay inaanay marnaba caqliga lahayn in laga qaado oo lagala noqdo Aung San jaa'isadda nabadda, iyo sidoo kale inaanay marnaba mas-uul ka ahayn lajnadani ficilada uu sameeyo qofka la siiyo jaa'isadan kadib marka uu qaato jaa'isadda. Taas macnaheeduna waxay tahay ilaa wakhtigan aan hadda joogno weli waxay haysataa gabadhan jaa'isadda nabadda ee adduunka. Qofka labaad aan soo qaadanayna wuxuu yahay Shimon Peres. Maad rumaysanaysaa, daawada, in ninka nooa ninkii ka mas-uulka ahaa dhibaatooyinkii ugu xumaa ee ka dhacay dalka Falastiin haddana in la guddoonsiiyey jaa'isadda nabadda adduunka? Shimon Peres waxa uu ka mid yahay dadka lagu qoray nolosha baalkeeda dhiigga. Reer galbeedkuna waxay u maleeyeen in haddii ay siiyaan ninkan jaa'isadda Nobelta ee nabadda inay jaa'isadani dabooli doonto dhammaan dembiyadii uu galay ama caalamku ay ku iloobi doonaan wixii uu falay oo dhan. Laakiin ma iloobayaan dadka leh damiir nool dembiila dilay carruur yaryara, xitaa haddii la siiyo malaayiin Nobel Prize. Shimon Peres wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu muhiimsanaa ee qorsheeyey dagaalkii Suez Crisis ama Alcudwaan Athalaathi. Sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa raggii ugu sarsareeyey uguna tunka waaweynaa ururkii Hanagaah ee Yuhuudiga ahaa. Ururkanna wuxuu ahaa ururkii ka mas-uulka ahaa wixii dembi ee dil iyo dhac iyo boob lahaa ee ka dhacay gudaha dalka Falastiin. Shimon Peres sidoo kale wuxuu ahaa muhandiskii ama ninkii qorsheeyey weerarkii Grapes of Wrath ee lagu beegsaday dalka Lubnaan sanadkii 1996-dii, weerarkaasoo ay ku dhinteen dad gaadhaya 106 qof. Intan yar aan idiin sheegayna waxaan idinka soo dhex qabtay liis dheer oo dembiya uu galay ninkani. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay intaa kadib wuxuu ku guulaystay ninkani jaa'isadda Nobel Peace Prize, jaa'isadda nabadda adduunka. Waxaanuu dhintay 28-kii bishii Sebtembar sanadkii 2016-kii, isagoo weli haysta jaa'isadii Nobelka ee nabadda. Qofka labaad aan soo qaadanayna wuxuu yahay Henry Kissinger. Henry wuxuu ka mid ahaa wasiiradii dibadda ee soo maray dalka Maraykanka, weliba kuwoodii ugu muhiimsanaa. Wuxuuna ahaa madaxii maamulayay dagaalkii Vietnam, dagaalkan oo ay ku dhinteen wax ka badan 3 milyan oo dad oo ahaa muwaadiniin u dhashay Vietnam. Dagaalkan waxaa loo adeegsaday hubka mistariga oo qariiba, hubkan oo lagu magacaabo Agent Orange. Agent Orangena wuxuu ahaa hub sun oo loo adeegsaday dagaalkii Vietnam, iyadoo ay bilaabeen dagaalkan dhexdiisa ciidankii Maraykanku inay ku rusheeyaan wax ka badan 20 milyan oo foosto oo hubkan sunta ah magaalooyinkii iyo beerihii dalka Vietnam, waxayna gaadheen dadkii ku dhintay ama ku waxyeeloobay suntan wax ka badan 400,000 oo qof. Intaa kadibna waxaa dhashay wax ka badan nus milyan carruur ah oo ku dhashay ceebo ku yaalla jidhkooda uu ku sababay hubkii sunta ahaa. Ilaa maantana kamay suulin dalka Vietnam qaybo ka mid ah inuu ka cabanayo sunta loo yaqaano dioxin, oo ka mid ah sunihii uu kaga tegay hubkii sunta ahaa gudaha dalka Vietnam. Madaxa maamulayay dagaalkanna wuxuu ahaa Henry Kissinger. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay in arrinkan uu sameeyey Henry loogu aqoonsaday inuu yahay geesi oo u mutaystay in la maamuuso oo la siiyo jaa'isadda Nobelta ee nabadda. Dabcan sidaasna waxay dhacday sanadkii 1973-dii oo la siiyey ninkan jaa'isadda Nobelta ee nabadda. Intaasoo keliya maaha, laakiin haddii aad u fiirsato waxaad helaysaa in Yuhuudda intii ugu badnayd ee dhiirigelinaysay howlgallada iyo dilalka laga wado gudaha dalka Falastiin in intooda ugu badan ay haystaan jaa'isadda Nobel Peace Prize-ta. Waxaana ka mid ah raggaas qoraagii Yuhuudiga ahaa ee lagu magacaabayay Elie Wiesel, oo ka mid ahaa dadkii aadka u dhiirigelinayay dagaalka Yuhuudda ay ku wadaan Falastiiniyiinta. Sidoo kalena wuxuu ahaa ninkani ninkii u dhexeeyey Benjamin Netanyahu iyo Barack Obama. Haddana iyadoo ay sidaasi jirto oo ay waxaasoo dhigay gacmahooda ku walaaqdeen, haddana dadka bixiyey jaa'isadda Nobelta ee nabaddu waxay u arkeen inay mutaysteen in la siiyo jaa'isaddan.
Waxayna noqotay jaa'isadani weji ama mask lagu daboolo wejiyadooda dadka laaya masaakiinta iyo carruurta. Sidaa darteedna waxaan ku magacaabi karnaa magaceeda saxda oo ah jaa'isadda Nobelka ee argagixisnimada. Intaas aynaan ku daynaynaa, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Hayloobin haddii ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelka Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.